بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay xafladda qiimaha leh oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, Wasiir Siciid Sulub Maxamed, Wasiir Cali, wasiirada ee guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, Guddoomiye Xinif, Guddoomiye Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha maamul wanaagga. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaasha guud ee xafladda inagala soo qayb galay dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada inagala jooga, Xildhibaan Xirsi iyo Xildhibaan Fu'aad oo runtii ah saaxiibo muddo badan la soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxeedada, maamulayaasha madaarada iyo shaqaale weynaha hay-adda duulista iyo madaarada dhammaantood oon leeyahay hambaliyo, hambaliyo, sanad wanaagsan. Mahadda kadib waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada xafladdan quruxda badan. Maareeyaha waa la iska ammaanayaa una imikumaa soo galay, wax alla waxaan ka qabtay ma jiro. Quruxda xubnihii ka shaqeeyey oo ugu horreysa agaasime Aniisa, meel inaanay gacanta u qaaday hablaha Soomaaliyeed waa garanaysaan kartidooda iyo gaarinimadooda. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet oonu saaxiib dhownay oo madaarkana partner la ah, quruxdanna qayb weyn ka qaadatay. Dadka qaar baa moodi doona inaanu lacag siinaye, laakiin intay nala saayireen baa ka badan bilicdayna geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland sooyaal dheer bay soo martay, wasaarad bay ahaan jirtay. Guddoomiye Khaalid baa yidhi xaggaynu ka soo bilownay hay-adda duulista? Waxaynu ka soo bilownay oon halkan ka xusayaa adeerkay Maxamed Yaasiin Colaad oo ah mulkiilaha Daalo, oon aad iyo aad halkan runtii uga salaamayo. Sheeko uu iiga sheekeeyey 91-kii inuu diyaarad intuu soo raacay uu garoonkii Hargeysa waayey, uu kabtankii ku yidhi waddada inay guuxaa intuu arkay waddadaa soo raac. Dabeetana qofkii diyaaradda dul saarnaa uu soo hagay diyaaradda, halkaasaynu horta ka nimi. Waa meel fog runtii. Maantana waxaynu taagannahay meel garoomadeennii iyo sumcaddeenniiba ay soo noqdeen. Guusha aynu ka gaadhnay maamulka hawada ee ayaamihii ugu dambaysay arkayseen, waxaa jooga halkan shaqaalihii guushaa dhaliyey oo runtii had iyo habeen aan ka seexan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaanan marna ilaawin u mahad celinayaa shacbi weynaha reer Somaliland, qurbe iyo dibadba iyo gudaba, intii dagaalka hawadu inagu socday. Waxaan aad iyo aad runtii ula yaabay jaaliyadaha reer Somaliland aqoon-yahankooda, rag iyo dumarba, beebaraday qorayeen, siday u dagaalamayeen. Midun baan idiin sheegayaa, nin reer Somaliland isku doontay nasan maayo. Horta waxaan ka arkay rag iyo dumar dhallinyaro ah oo hay-adda ka waxqabad badnaa intii hawshaasi socotay. Waxay u direen boqolaal waraaqadood bay kaawo u direen oo farshaxan leh, habeenay u soo jeedeen. Aad iyo aad baan shacbigana runtii ugu mahad celinaya. Ma hadda ugu dambaysa waxaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ugu hambalyaynayo inuu doorkii waajibka qaranku siiyey dhallinyarada dalka uu xilalkii dalka ugu sarreeyey u dhiibay. Annagana sidii Cabdinaanyara sheegay, ka tirsan bahda aviationka oo ahaa duuliye xirfad leh, shaqadaanu haynana si fiican u yaqaana, horumarka hay-addu gaadhayna odaygeeda ah. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxqabadkii aynu qabanay hay-ad sanadkan barnaamijkiisa waa daawateen, ku noqon maayo, laakiin mowqifkeenna hawada maxay reer Somaliland ka doonayaan? Miyaynu gar daranay mise waa laynaga gardaranya? Maalmihii dhaweyto dadka reer Somaliland baa habeen walba qoladii Xamar waraysiyey bixiyaan, maalin walba way hadlaan, sidii dad salbabakay bay maalin walba hadlaan. Deetana marar badan waxa laygu dhaha, Cumar oo hadal ugu jawaab.
Meeshana inan baa ka wasiira. Somaliland iyo Soomaaliya markay midoobeen, innagu waxaynu dad dhaqan leh, dhaqankaynu inagamu tegin. Iyaga Talyaanigaa gumaysto, wax dhaqana meeshaa gumaynaa tegin. Dhaqanka reer Somaliland lagu sii xantana, beeshii aa ka dhashay oo saldaladii guud ee reer Somaliland oo ciidagalo fadhiyaa ka dhashay. Qolada ay abtigiina waa ogaadeenoo iyagana waa halka dhaqanka ku sii fadhiyo. Nin ogaaday iyo ciidagala iska dhacay maalin walba inama soo jawaabi kari maayo, laakiin waa halkii ina saweynaayo maxaa sodohda keenay meesha gacantu ka gaadhayso. Kol hadday inantu wasiir noqotay, laba hal baan odhanaya. Axmed Macalin oo kaa hooseeyo kula hadlaya wuxuu run ka sheegaa ma jiro. Habeen dhawitaan dhegaysanayay wuxuu yidhi laba diyaaradood isu soo dhawaaday ma jiraan. Wuu beeniyey dhacdadii aanu dunida la baahnay u baahinay aanu rikoor garaynay ayuu yidhi waxba kama jiraan. Aljasiira, CNN, cid aanay noo markhaati furin maa garanaysaa? Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray Agraan ATC ka ahaa. Waa beentiisa, weligii ATC buu noqday. Qofka meeshuu ka soo shaqeeyey aan run ka sheegi karin miyuu qadiyad run ka sheegaya? Waxaan kuu sheegayaa Axmed Macalin hawo kalaase ee kuu hayn kari maayo, reer Somaliland muquunin kari maayo. Laba qodob midun bay tegaysaa: in heshiisyadii aynu ku heshiinay la fuliyo, in iyo hawadaas inagoo idinku iyo inaguba madaxayna foorinayno lagu celiyo ICAO, amba kambaniga Axmed uu ku lahaa sheerka, amba kambaniga Axmed sheerka ku lahaa ee Victor siduu u shaqaynayo in lagu celiyo bay noqonaysaa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi waxaanu ka gurno, waxaanu tagnay khad kale. Muxuu isticmaalo khaladka intaa leegay dunidoo dhan uu ka galay labada diyaar isugu dhici waaye? Muxuu isticmaalay? Waa inay dadka uga jawaabnaa. Waxaa jira laba qalab oo ICAO ugu tala gashay in Hargeysa iyo Xamar lagu kala xidho oo la yidhaha CPDLC. Qalabkaas midna Baydhabay ku hayaanoo kii Hargeysa wey, midna Xamar bay ku rakbeen. Markii raadiyooyadii kuwii reer Somaliland ay ka casrirsanaadeen buu intuu khabiir iska dhigay buu CPLDC gan u gudbaynaa. Somaliland CPLDC ma haysato. CPLDC ga laysanku uu ka dhacay 5 sano u ahaa, laysankiisa uu ka dhacay. Shaqaalihii ku hadli jiray, waxaan jira qori jiray yaqaanina reer Somaliland bay ahaayeenoo miduu dilay iyo miduu eryaday uu ka dhigay. Markaa mid reer Xamar u yeedhay, wuxuu ku yidhi laba kun xariifinta iska dhigay, CPLCD message ka dir. Nin aan waxba garanayn baa CPLCD message ka jiro, laba diyaaroo isku dhufan gaadhay. Adduunyadu imika waxay ogtay qalabkaa CPLCD-ga inaanu Hargeyso oolin bay ogtahay adduunyadu. Messageka la diray ee imika la baadhayo, innaga CPLCD laynoo keenay ma jira, keeni bay nagu yaallaa. Ka khaladka keenayna waa kaa. Haddaanad CPLCD ku shaqayn karayn, halkeebaad tegaysaa inanay? Waa raadiyo. Raadiyowna Somaliland ku haysataa idinka casirsan. Aad iyo aad baa runtii shacbiga reer Somaliland ugu mahad celinayaa. Innaga waa laynaga gardarnaa, heshiisyadii baa laynagaga baxay, diyaaradihii ambalaaska laynaga celiyey. Inaynu guulaysanana waxaa keenay xaqa. Qofka bini aadamkii markuu xaq ku dagaalamayo, maalin walba ceebtoodii baa sii socota, waayo runna kama sheegayaan, ballantiina way ka baxeen. Aad iyo aad baa runtii dadka reer Somaliland guud ahaan aan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan ilaabay oo runtii aan halkan ka ilaabay mahadda Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda, agaasimaheeda guud, TV-ga qaranka, saxaafadeenna reer Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey dowladda aanaan isku fiicnayn. Waxaan halkan ka leeyahay maanta shacbiga u sheegayaa, saxaafadeennu hawada waxay uga shaqeeyeen sidii aan ugu talagalnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Guushaana waxaa lahaa Wasaaradda Warfaafinta isku xidhka. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyaguna nagala shaqeeyey qoraaladii caalamiga ahaa ee runtii muxuu ahaayey adduunyada lala wadaagayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumiintii loo dilay hawada ee dartaya u dhintay ee dalkooda u dhintay, ugu horreeya Cabdinaasir, Ku xiga xildhibaankii oo ugu dambeeyo muxuu ahaa Abraar. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa hay-adda duulista. Waxaanan xafladda dib ugu dhignay ayaamihii dhaweytay inaanu qabanay ahayd tacsiyaha si aan uga qayb gallo. Waxaanan dadweynaha ka codsanayay faatixada loo marayso. Waxaan kusoo gebagabeynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda duulista iyo dhammaantay waxaanu gacanta ku haynaa sidii iyo hanaanka ugu fiican ee aynu shaqaalaheennii halkaa u shaqo tegay dib ugu soo celin lahayd. Arrintaasina meel fiican bay noo maraysaa. Insha Allahu tacaala waqtiga ugu dhow ayaynu iyadana go'aan ka gaari doonaa. Shaqaalaha maanta halkan lagu abaalmarinayo, in dadka la kala xulo la idhaa hebel baa lambar one, aad iyo aad bay runtii waa adag tahay. Laakiin waxaa jira qof shaqaalo oo 4 sano la abaalmariyay ama 5, oo shantaba nin ku xigay oo dhibicu kaga qaadiyay uu joogay. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma kii lambar one-ka ahaabaa lix loogaga dhigaa, mise ninkan isaguba ku daba tumiyey baa mar la xusaa? Arrimahaas way runtii badan yihiin. Intii gacantaydaanu kusoo xulay maanta, maaliye ku-xigeenka iyo guddida shaqaalaha qaabilsani markay dhibcihii dhameeyeen way igu soo wareejiyeen. Haddii Alla idhaahdo, shaqaalahana dee 13 sanaan wada joognay. Insha Allahu tacaala intiina maasha heshay mooye inta kalena way heli doontaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.